Khilaaf u dhexeeya guddoonka golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa soo shaacbaxay. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sarena waxa uu maanta eedeyn u jeediyey guddoomiyaha aqalka sare. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Shir jaraa'id oo uu goordhow Muqdisho ku qabtay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Mawlid Xuseen Guhaad ayuu kaga hadlay khilaaf u dhexeeya guddoonka golaha aqalka sare iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Mawlid Xuseen Guhaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi inuu hortaagan yahay bilaabidda kulamada baarlamaanka iyo in la helo doorasho xilligeedii ku dhacda.
Muddada aan haysanno bisha oo maanta 10 ah, baarlamaanka Soomaaliya, sida aan shacabka u sheegnay markii aanu qabanaynay muddada 27-ka bishan Juun, baarlamaanka waxay ahayd inuu deg deg u howlgalo oo maantaba kulan iyo laba la yeesho. Arrintaasi waxaa dhacday xagal daacin ka timid guddoonka golaha aqalka sare, gaar ahaan guddoomiyaha golaha aqalka sare. 6dii bisha iyo saaka inta u dhexaysay waxaannu lahayn kulamo gooni gooni ah. Guddoomiye Cabdixaashi waxa uu si cad u diiday in laga faa'iidaysto wakhtiga yar ee harsan, sharcigan ansixintiisana labada gole si wada jira loogu gudbiyo, ayadoo arrintaasi ay ku caddahay weliba qoraalkii uu ku magacaabay guddiga isku dhafka ah. Waxaan isku daynay in guddoomiyaha laga qanciyo inuu arrintaa ka joogo si ayna u dhicin dib u dhicid labaad. Waxaan u badalsanayn 7dii bishaan hal saac oo habeennimo guddoonka labada gole inay isu yimaadaan si looga arrinsado sharciga doorashooyinka ee ay soo gudbiyeen labada gudbi, inaannu go'aan midaysan ka qaadanno, si wada jirana loo ansixiyo. Ballankaas waxaa si cad u baajiyey oo diiday oo wacay guddoomiye Mursal guddoomiye Cabdixaashi, isagaana si cad iigu sheegay. Sidoo kale markaan waraystay guddoomiye Mursal, sidaas ayuu qiray inuu Cabdixaashi ballankaas wadajirka ah ee looga arrinsanayay sidii labada gole ay u meelmarin lahaayeen shuruucda taalla ajandihiisii kulankii lagu waxayn lahaa inuu si cad u diiday Cabdixaashi.
Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in khilaaf uu u dhexeeyo guddoonka baarlamaanka iyo madaxda sare ee dalka, waxaase khilaafka u dhexeeya guddoonka golaha aqalka sare uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee bannaanka yimaada. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu booqday magaalada Xudur ee gobolka Baay, waxaana soo dhoweyn kadib uu ka hadlay horumarka gobolka ka socda iyo weliba howlgallada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Wariyahayaga Muxyadiin Xusni ayaa warkaasi inoo soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee maanta soo gaaray magaalada Xudur waxaa ku wehelinayay wasiiro ka tirsan maamulka, xildhibaano iyo taliyayaasha ciidamada. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey maamulka gobolka, kan degmada Xudur iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool ayaa soo dhaweynta madaxweynaha ka hadlay.
Way ciidanka faraxsanaa wafdiga madaxweynaha hogaamiye onigeeka magaalada gobolka Bakool booqashanka kooy si sharafleen lahan ka dhawaay. Waqti badanna la sugaay shacabka gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, shacabsha ciidan sugaay. Waqti dhanna madaxweynihii Koonfur Galbeedoo magaaladan walbadan ha kala nagaday kor dhowr markooy, afar mar, shan markooy, hatan markii shay, markii koowaad, markii lamaadna, markiisu magaaladan ha booqdaay. Runtii eedan ka faraxsagna.
Reer Bakool madaxweynaha eeda anjeeliyiin waana ka faraxsan yihiin runtii. 95% mashaariicdii horey in ballan qaaday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Dhammaantiyo gebagabo hata meel diyaarlan ayaa in xafladii furitaanka la suubiyo diyaarlan ay. Madaxweyne, maykalana Bakool meel lakoo jeeliyo, meel eedlakiinka sugaayo, meel eedlakiinku fadaw, eed iyo eedaan ka faraxsana kooyo ku adanin koyti.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa saxaafadda u sheegay in ujeedada booqashadiisa Xudur ay tahay inuu xariga ka jaro mashaariic horumarineed oo horey uu u dhex dhigay, halka kuwo kalena uu ka hirgelinayo gobolka Bakool.
Wali eedanka mahadnagay shacabka degmada Xudur oo sida sharaftale iyo hanin dhawaayeen iyo sida mar walba garab suriyiin dowladda Koonfur Galbeed. Walownan koyni wali waa ahaa arrimo shaqo oo noocyo badan leh, sida isu sheegi guddoomiyaha mashaariicdii hore oo unu dhagax dhignay oo dhammaatay in unu furno mashaariic kale cusubna, hata baahida dadka madi unu waraysana in unu ka jawaabno, hatana walaayo kale liinbaahanye unu dhagax dhignay insha Allahu.
Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu soo hadal qaaday dagaal dhowaan ciidamada dowladda kuwa Koonfur Galbeed oo dhinaca iyo Al-Shabaab uu ku dhex maray duleedka magaalada Xudur, kaa oo khasaaro badan ka dhashay. Waxaana madaxweynaha uu ku ammaanay ciidamada militariga iyo kuwa Koonfur Galbeed howlgallada ay ka wadaan gobolka Bakool.
Walibaan hambalyeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka guutada sagaalaad, howlgalladii iyo dib u xoreyntii deegaanada cusub iyo kasuubiyeen iyo oberethnkii howlgalka faylahaayay iyo qaadeen yaan ka hambaleeyay tilaabo faylowo. Ciidankii meelo ka dhimadii shahiidiin Ilaahay raxmada, haan dhaawacahna Ilaahay caafiye, haan noolna Ilaahay badbaadiye, guuli iyo sheeneenna Ilaahay barakeeye. Weli ku sugaane tilaabo taas ku badan, waana ku rajeeyahayna insha Allah in iyo suubiyaan.
Muxdin Xusni, Universal TV, Xudur, Bakool.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa waxa ay maanta gaadheen deegaanka Horfadhi oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Wariyahayaga Cabdikhaaliq ayaa warkaasi inooga soo diray halkaasi.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi iyo wafdi hogaaminaya ee saaka soo gaadhay deegaanka Horfadhi oo ka tirsan gobolka Buuhoodle, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Buuhoodle, cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland, qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Horfadhi. Wasiirka ayaa socdaalkiisu daarana nabadeynta beela walaalaha oo dhowaan shaqaaqa ku dhex martay deegaanka Gocondhaale, wuxuuna kulamo la qaatay isimada iyo waxgaradka halkaasi ka waday arrimaha nabadeynta beelaha, isagoo ammaan u diray ciidamada Somaliland ee ku kala dhex jira labada beelood ee walaalaha. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaashii waxgaradka deegaanka Horfadhi.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiir Cabdirashiid Ducaale Qambi oo inooga yimid dowladda Somaliland ee halkan marayey, waxaanu leenahay wasiir, adiga iyo wafdigaaguba marka hore soo dhowaada. Cid kasta oo halkan u timaada in ay wax ka qabato nabadda looga baahan yahay halka kan waa soo dhowaynaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Saleebaan Cabdi Xuseen, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Buuhoodle.
Anoo ka mid ah oo aan uga nimi, sidaa wasiirku sheegay, nabad. Waxaanu halkan u nimi waa tacsi iyo baaq nabadeed. Wasiirku waa yidhi, waana ku mahadsanyey. Hargeysa ilaa iyo halkaa waxaan uga nimid nabad. Wax kaloo maanaan socon, siyaasadu maanaan socon, kaloo maanaan socon. Beelaha walaalaha waxaan leenahay, wax isunkii dhaama ma leh, nabad baa idin deeqda kulligiin, walaalaha tihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi.
Waxaan ka imi Hargeysa, aniga iyo qolo ila socota. Socdaalka iyagu wuxuu ahaa inaannu waxaannu arrintaa ka geysan karro ee nabadgelyo ah ee wanaag ah aanu ka geysanno, taasoo ujeeddada socdaalkaygu uu ahaa. Marka ugu horraysa waxaan shaqaaqada ciddii ku geeriyootay, dadkii ku geeriyooday, tacsi uga dirayaa in Ilaahay ciddii ku dhimatay, ama hadda ha ahaato ama mid ka horraysa ha ahaatee, in samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Dawlad ahaan Waxaan halkan inaannu ka qayb qaadanno oo arrintaa waxa ugu wanaagsan ka fulinno oo sida ugu nabadgelyaduna ku jirto, dadnimaduna ku jirto, iimaankuna ku jiro aanu yeello, oo aanu leenahay dadka halkan jooga, beesha halkan joogta, war samra oo ergooyinka idiin yimi yeela. Kulligoodna inaad yeesheen waa ka warhaynaa, waanu idinku ducayna.
Cabdikhaaliq Cabdisaaq Jaamac, Cabdikhaaliq Wadani, wararka Universal, Buuho.
Mahadsanid. Halkaa daawadayaal nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyaha ku leenahay magaalada Hargeysa. Dibadbax ballaadhan oo lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta uu ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wariyaha ayaga halkaasi ku sugan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Isku soo baxan maanta ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ay soo abaabuleen maamulka degmada, islamarkaana ay ka soo qaybgaleen boqolaal dadweynaha oo isugu jira rag iyo dumar, ayaa ujeedadiis waxay taageero qaybaha kala duwan bulshada Baardheere ay u muujinayeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya. Dhammaan dadkii ka qaybgalay isku soo baxa oo socod dheer ku soo maray waddooyinka magaalada ayaa markii dambe waxay isugu soo urureen halka loo yaqaan taalada ee bartamaha magaalada, waxaana halkaasi kula hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha soo baxa.
Maanta waxaan u soo baxnoo bannaanka u taagannahay dowladda federaalkaan taageersannahay oon taageeraynaa. Iftiin baa noo baxay, dulmigaan diidannahay, cadaaladaan doonaynaa. Iftiin baa noo baxay, inay naga damiyaan bay rabaan. Ilaahay ha naga qabto.
Dowladda federaalka oo maanta carrada ka taliso waxay la timid wadaninimo Soomaaliya inay iyagu talisay go'aansatay. 3da sano waxaa umalaynhayaa dowladda Soomaaliya horumarkay gaartay waxaa ka mid ah xagga deganaashada. Waxaan dhihi karaa dowladda maxayse barakadama dowladda ayadan lama hayo, sababtoo ah nimanku maaha niman tuuga ah, lacag ma rabaan, caloolshaqayso ma rabaan, shisheeye ma rabaan.
Sidoo kale mas-uuliyiintii ka hadashay soo baxan ayaa waxaa ka mid ahaa madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Baardheere, gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo weliba gudoomiyaha degmada Baardheere, kuwaas oo dareenkooda ku muujiyey sida ay u taageersan yihiin madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Bulshaweyntii ku nool ee degmada Baardheere waxayna maanta iskugu soo baxeen inay muujiyaan shucuurtooda markii ay arkeen dadka danleyda ah oo aanan ka turjumaynin qarannimada Soomaaliya.
Waxaan leenahay nimanka xildhibaanada ah oo meesha ra'yi iyo talo dalka uu leeyahay iyo horusocod laga sugaayey, nimanka foorida la yimid meeshii wixii laga sugaayey foori maaha. Waxaan u dirsanayna foori maaha. Waxaan u dirsannay waa talada dalka. Nimanka dhibaatada ka shaqeeya dooni mayno, waxaan dad noo haynin dooni mayno.
Sidaa darteed waxaan leenahay waxba kama bedelaysaan mana hor istaagi kartaan halganka iyo hoggaanka suuban ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan si buuxda u taageersanay dowladda Soomaaliyeed oo ay hoggaaminayaan madaxdeenna sharafta badan. Wixii loo dirsaday inay firimbi qaataan oo moogtahay madaxweynaha markuu shirka furay inay firimbi yeeriyaan maysan ahayn. Waxaa loo diray shaqaan u dirsannay dadka kuwa firimbiga wata ee daciifiinta ah oo sidii carruurta iyo barooniga ciyaaray firimbiga yeeranaya Fartaag baa ka mid ah. Waxba kama bedeli karaan mana hor istaagi karaan. Ilaahay idinkii Soomaaliya way soconaysaa. Waan ku qanacsanay madaxweynaheena hoggaankiisa Soomaaliyeed. Waxaa ka badan xildhibaanada sharafta leh ee waddaniyiinta ah, waxaa ka badan dadka Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ah, waxaa ka badan ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed ee garab taagan dowladooda.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Wagaag. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa waxa uu maanta gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wariyaha iyaga halkaasi nooga soo warrama Khadar ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ay welinayaan agaasimaha madaxtooyada Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID, ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana deegaanka Eges Gubays Daarasalaam kaga hortegay boqolaal ruux oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta wafdiga wasiirka, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood, cuqaal, oday dhaqameed iyo waxgarad, kooxda Baraarug oo ku gaashaaban dharka hiddaha iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida. Sidoo kale waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdiga wasiirka degmada Yagoori, Tula Samakaab, Adha Cadeeye iyo Canjiid, kuwaasoo muujinaya xiisaha ay u qabaan safarka wasiirku ku soo gaadhay gobolka Sool.
Wasiir, soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Yagoori oo ilaa saaka aad ka soo bilowdeen deegaanka Guumayseed. Sidii laydinku soo dhoweeye ku soo dhowaada si qalbi fur.
Soo dhoweynta leh, xamaasadda leh ee aad nooga hor timaadeen aniga iyo waftiga nala socda, waa ogahay inaad mudan tihiin in badan laydinla joogo. Anigu halkan idinkaan idinku imi, idinka dartiin baan u imi.
Waxaa kaloo noo weheliyey safarkan safar nabadgeliyuu ahaa oo shaqaaqooyinkan ka dhacay jiidda Ceegaag, Hurufadhi, Buuhoodle, iyagana in waxaanu ka geysan karnay ee nabadoon aanu ka geysanno.
Ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo waddankan ka ah Masar Mandeelle ka ah oo ah odayga Somaliland ahna odayga SSC oo aad og tihiin inuu yahay.
Idinna qaban kartaan inaannu idinku taageerro.
Wasiir, soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow.
Waxaannu nahay garaadadii waa marayaan, intii magaalada joogtay, gabdhihii waa marayaan, mutacallimiintii waa maraysaa, ciidankii waa marayaa. Inta aad wadday in labadeed la-eg baa saddex meelood baa lagu.
Kula halka hadda aynu joogno waa soo dhoweyntii wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir. Wasiir, soo dhowow, adiga iyo wafdigaaga waynu soo dhoweynaynaa. Wixii hadale weynoo.
Barsafoor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, guddoomiye ku-xigeenka musharaxa xisbiga UCID, Barsafoor Abyan, agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile iyo wafdi ballaaran oo la socda.
Dhammaantiin waxaad leeyahay wasiir, ku soo dhawaada magaaladiinnii. Waad aragtaa intaad deegaanka bilowday 6 subaxnimo saaka ayaa socod bilowday, haddeer 12-kii duhurnimaan maranaa. Ilaa iyo maanta meel kastoo aan istaagno populationka intaa leeg ayaa kugu soo dhaweynayay.
In maanta lagu soo dhaweeyo gobolka Sool, magaalo kastoo istaagnana bulsho aad u ballaaran baa nagu soo dhaweysay. Kolley taasi waxay muujinaysaa qadarinta dadka soo iskama anaan socon, xaragana nagama ahayn. Waxaan u nimi gobolkan danihiisa, gobolkan dadkiisa, dadkiisu inay tashadaan. Sida aad u sheegteen, anigu kolley qof ahaan muddo badan baan idinka maqnaa. Sidii doorashadii u dhacday maanta igu horraysa ma soo wax kale igama maqnayn, shaqadayda iyo waktiga ayaa ii saamixi waayey iyo howlaha qarankaan u hayo ayaa ii saamixi waayey. Laakiin maanta waxay noqotay in la soo gaaray waktigii loo baahnaa inaynu isu nimaadno, in la tashado. Dadkanu talay u baahan yihin.
Khadar Faarax Khadar Gax, Universal TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Hagaag. Waalidiinta dhakhaatiirtii dhowaan lagu dilay deegaanka Galoole gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay eedeyn culus u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, ayaa warkaasi noo soo diray.
14 cisho ayaa laga joogaa markii siddeed xubnood oo dhakhaatiir ah oo ka howlgalayay cisbitaal ku yaala deegaanka Gololey, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, dilwadareed halkaa loogu geystay. Odayaasha wiilashaasi dhalay oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabeelle ku eedeeyeen in aysan weli wax jawaaba ka bixin dilkaasi loo geystay wiilashooda, waxaana ay ku dhaliileen dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Hirshabeelle inaysan ka tacsiideynin islamarkaana cadaalad aysan u samaynin dilka wiilashooda loo geystay, waxaana ay ku baaqeen inay samaynayaan bannaanbaxyo ay markaasi ku dalbanayaan in cadaalad loo helo dilka dhakhaatiirtii lagu dilay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Anigoo ah Xaaji Abuukar Cumar Maxamed oo ah ka tirsan degmada Balcad, tuulada Gololey, dacwaan nahay. Waxaan ka dacwoohaynaa dad takhaatiir eh oo mataqaanaa ka shaqaynaya isbitaalka aa nagala dhameeyey. Dowladdaa naga dishay, dowladdaa dhammaysay. Hadday dishay, waxay noogu sii dartay inkir iyo mataqaanaa handad iyo dad kaleentoo la jirihaayo, mataqaanaa falkay ka dambeeyeen ay leeyihin oo sal iyo raad aan lahayn. Dadka markay dhinteen waxaa la dilay dadka galab Arbacaad, bisha Soonfur ay 4 ay ahayd aa la dilay. Galab Arbacaadaa la dilay, caba Khamiisaad duurkii lagu dilay ku mid baryeen. Maalinkii Khamiisaad 10 saac aan aragnay meydkoodii, waa soo qaadnay, CID daan keennay, dembi baarisaan geynay. Dembi baaristi wax jawaab 14 maalmood aa laga joogaa, walax ay naga siiso jawaab celin oo saasay wax u dhexeen, saasaa aragnay nama dhihin. Waxaan ka cabahaynaa dowladdaa na dishay, waana na inkirtay.
12 ninaa nala ka dilay oo dowladda ku tabaynaa, 8 hal meelaa la dhigay, inta kaleetoodna waa ka horraysay. Dadka ku nool Isgoys iyo Gololeyna waa laga warqabaa, waa la soo kiisay macal odayaal dhaqameed, dhallinyaradii, wixii dhammay, macal naagihii. Al aakhir markii dambe waana la xereeyey, dembi haddii nala ku waayana waana la deeyey. Marka waxaan rabnaa, waxaana la kugu xijiyey in 8 nin hal goob la dhigo, laganaan hadlin. Madaxweynaha kama tacsiyeyn, ra'iisul wasaaraha kama tacsiyeyn, Hirshabeelle kama tacsiyeyn, guddoomiyaha degmada kama tacsiyeyn. Haddaana degmadaana la ka wuxuu hayaa, waxaana la leeyahay dadkii oo heraagahay degmadaana wuxuu hayso, waxay leeyahay soo galo.
8 nin oo jaamiciya oo waddankiisa ka maqan oo waddankiisa waxu taraysa oo dadkiisa waxu taraysa, weli tacsiya kuma hayno, korjoogsiga kuma hayno. Waa dhibaato inteera la eg. Inta ka bacdi waxaan leeyahay, annaga dhibaatadii haddaan aragnay, waxaan soo qaadnay qolofkii xabadihii ka dhaceen si ee dhiyaan keennay. Waxaa noo yimid dowladda ka mid a, waxaan geynay mihii lagu dilay oo dhiiggii iyo wixii yiileen iyo dharkii cadcadaayo takhaatiirta dhiiggii ay inya qaateen ay naga tageen, qolofkiina waa siinay. Baaritaan laguma yarayn, wax nooga qabto ma arkin, haddana wax nooga qaban doona uma jeedo. Haddaa weli nala daba taagan yahay.
Cabdicasiis Ibraahim Dhaxmad, okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid. Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa wararka inooga imanaya magaalada Muqdisho. Bangiga IBS ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ku soo bandhigay application cusub oo macaamiisha bangigaasi u sahlaysa in tiknolojiyadda in telefoonadooda aan idhaahday ay ka isticmaalaan adeegyada kala duwan ee bangiga. Wariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdinaasir, ayaa la ayaa warkaasi noo soo diray.
Munaasabadani maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa bangiga IBS wuxuu ku soo bandhigayay ab cusub oo sahlaya in qofka moobilkiisa uu kala socon karo dhaqaaq xisaabeedkiisa akoonka uu ku leeyahay bangiga. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ah mas'uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga bangiga dhexe, maamulka bangiga IBS, qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay Shucayb Maxamuud Maxamed oo ah madaxa suuqgeynta bangiga IBS, Shariif Nuur Yuusuf oo ah madaxa shirkadaha iyo hay'adaha bangiga, iyo Maxamed Cabdulaahi Cali Marteela oo ku hadlayay rugta ganacsiga iyo warshadaha.
Adeega mobile banking waa adeeg loogu talagalay qofka macaamilka inuu bangiga kusoo access gareeyo ama ku isticmaalo asigoo u jooga goobtiisa shaqo ama gurigiisa ama goob walbaba. Wuxuuna akoonkiisa ka maamulo karaa anytime, anywhere, mar walba akoonkiisa la socon karaa. Waxyaabaha uu qaban karana waxaa ka mid ah ama uu ku qabsan karana waxaa ka mid ah inuu qofka la socon karo, maxaa la yidhahdaa, haraaga, maxaa la yidhahdaa, balansigiisa. Sidoo kale inuu awood u leeyahay qofka asagoo xaafadiisa ama goob walba jooga inuu samayn karo akoono kala duwan, lacag u diri karo gudaha iyo dibaddaba.
Marka waa adeeg aada muhiim u ah bulshadana, macaamiishana sharaftalena ay aada ugu qancin doonto. Adeegan aan rajeynayna inuu noqon doono adeeg aada ugu muhiimsan. Marka bangigu markaas wuxuu u taagan yahay inuu bulshadiisa la wadaago adeegyada aadka muhiimka u ah.
Anoo ku hadlaya magaca rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed, waxaan halkan doonayaa inaan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeesho bangiga IBS Bank oo run ahaantii ka mida bangiyada sida aadka u firfircoon uga shaqeeya Soomaaliya. Adeegyada ay hadda soo kordhiyeen aan isleeyahay waa adeegyadii waddanka ku horumari lahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Cali Warsame oo ah guddoomiye ku-xigeenka bangiga IBS iyo guddoomiyaha guud ee bangiyada Soomaaliya Cabdulaahi Sabax, waxayna ka hadleen faa'iidada ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed adeegan hadda ay soo kordhiyeen.
Saa uga barateenba IBS Bank macaamilkiis wuxuu ugu adeegaa si wanaagsan maalin kastana product in badanaan isla soo joogna productyaal aan launch garaynayno. Maantana waxaa weeye waa mobile app u sahlaya macaamilkeena sidii ay ayagoon joogin bangigii, ayagoo gurigooda jooga ama dal iyo dibad meeshay rabaan safraaya, inay akoonkooda ama xisaabtoodii soo gaaraan. Sidoo kale adoon wadanba kaarkaaga inaa ATM-ka adoo ka dalbanaya appkaagii inaad lacag kala bixi kartid.
Especially adeegan wuxuu anfacaa xaaladda hadda lagu jiro COVID-19-ka iyo inaysan dadku ka maarmaan inay yimaadaan bangiga oo ay ka isticmaalaan xafiisyadooda iyo shaqadooda. Marka waa wax cusub oo nagu soo kordhay, aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo adeegan ka faa'iideysan doona dadka safarada ku jira oo Bangigoodii ka fog, adeegii hore iyo kan way iskabayaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah macaamiisha ku xiran bangiga IBS, isagoo sheegay in adeegan wax badan uu soo kordhin doono.
Ka macaamil ahaan aniga waxaan waaye wax aan aad ugu qancay markii appka la dhaho bangi transferka, carless withdrawalka. Bangigu wuxuu noqday bangi dhalinyaro oo ay dhalinyaradu aad u jeceshahay.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abu Sufiyaan oo ka mid ah beel ka mid a beelaha degaa Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay Suldaan Daakir oo isagu laftiisu ka mid a beeshaasi uu suldaanku ka soo jeedo. Suldaanka ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sidan.
Horta way qurux badnayd dadka uu suldaanku sheegaya oo ummadaadu ballaadhan oo weliba shir jaraa'idkiisa uu qaarkood magacyadooda ku dhabay oo ku sheegay uu yidhi odaygoodaan ahay. Waxaa qurux badnayd inuu suldaanku yidhaahdo odayaashoodan ka mid ahay, laakiin inuu ku soo ururiyo inuu isagu odaygoodun yahay, taasi runtii u malayn maayo inay arrin waaqiciya tahay. Taa haddaan ka gudbo, suldaanku waxa uu tilmaamay runtii in bulshadan lagu hayo tikoor, cadaalad darro, dulmi, xaqiraad, arrimahaasoo dhan buu suldaanku tilmaamay, isagoo tusaale ka soo dhigtay oo hadalkiisaba de ku beesgareeyey mudaharaadkii ka socday Maraykanka ee ninkii madoobaa loo kacay. Way jirtaa dhaqamaad qallafsan wuu jiraa oo bulshadan lagula dhaqmay, laakiin waxaad mooddaa suldaanku runtii waxyaabihii jiray, waxyaabaha isagu had ya jeer uu isticmaalay inay runtii kaba yacni adag yihiin. Tusaale ahaan waxaa ka mid a hadalladiisii ee uu bulshaweynta runtii u isticmaalay inaan culimmadooda iyo caamadooda iyo salaadiintooda iyo dowladahooda iyo wuxuba ay tikoorkaa iyo mushkiladdaa ku hayaan. Taasina waa mid cadaaladda ka fog wey. Haddaan dhibaato tirsanayna annagu oo mushkilad tirsanayno, macnaheedu maaha inay bulshadoo dhan ay nagu hayso. Bulshadu cid walba way isugu jirtaa. Arrintan waxaa ku dhaqma oo ummaddan tikoora ama xaqiraadda la yimaadaa bulshada waa in ka mida oo bugta weeyaan. In badan oo ka midina way ka soo horjeedaa oo ma taageersanaa. Culummada in way diidan yihiin, waxa weeyaan siyaasiyiinta in badan baa diidan, waxa weeyaan madax dhaqameedku in badan baa diidan. Macnihi waxa weeyaan dadka in laiswada raaciyaa mid cadaaladda ka fog weeyaan.
Waagaag daawadayaal, kaasina waxau ahaa Suldaan Maxamed Muuse Nuur Suldaan Abu Sufyaan oo ka hadlayey arrimo ka soo yeedhay suldaan ka mid a beeshaasi uu suldaanku ka soo jeedo. Maamulka gobolka Awdal iyo weliba ka degmada Boorama ayaa waxa ay maanta xal ka soo saareen khilaaf dhinaca dhulka ah ee buurta Faaraxyood ee dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Boorama oo halkaasi uu muran ka taagnaa muddooyinkii u dambeeyey. Wariyahayaga Xuseen Cate iyo Jaamac ayaa warkaasi inoo soo diray.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ooy weheliyaan maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guudguryeynta iyo dhulka mudane Saleebaan Aadan Samatar oo ay weheliyaan odayaal dhaqameed ka tirsan madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa maanta waxay booqdeen deegaanka buurta Faaraxyood oo muddooyinkii u dambeeyey muran baani ka jiray. Halkaasi ayaa maanta waxaa si rasmi ah u sheegeen mas-uuliyiintani gaadhay in lasoo afjaray guud ahaanba khilaafkii halkaasi ka taagnaa. Ugu horreyn haddaba waa kani maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo sharaxaya waxyaabihii laga wada hadlay.
Waxaan halkan u nimi, kolley waa maqlayseeno, beryahan dambe muran baa ka yar taagnaa halkan oo ka mid ah buureedoo loo calaamadeeyey danta guud. Dadkii beeraha darafyada buurta kaga soo baxaya oo hadallo beryahan dambe iyo cabashooyin odayaal dhaqanka ah iyo mas-uuliyiintii gobolka iyo degmada, wasaaraddii howlaha guud, ciidankii nabadgelyada oo halkan ku sugan. Waxa maanta halkan laisugu yimi in la soo afjaro hadalladii cabashada ahaa ee beryahan dambe aad miidiya ka maqlayseen. Horta meesha calaamad baa ku xeersan, rinji cad baa la mariyey, dan guud baa ayaan u qaadnay.
Waan calaamadaynay beeraha, buuraha kale oo dhanna waa lamid, toddobada buureed magaalo ku xeersan.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay, sharaxayna xeerka u bannaynaya qaranka Somaliland inuu buuruhu danguud yihiin, mudane Saleebaan Aadan Samatar, isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Awdal. Waxaanu sheegay.
Saddex qodob baa ugu muhiimsan oo aan maxaa ku dhahay jeclayn halkan ka sheego. Qodobka koowaad waxa weeye xeer 17-ku wuxuu sheegayaa dhammaan wax alla waxa buur iyo dooxahoo dhan inay danguud yihiin. Buurtan aynu taagannahayna waxay uun ka mid tahay maxaa ku dhahday buuraha dalka ku yaala ee ku xusan maxaa ku dhahay xeer 17-ka. Wax alla wax u dhaafsiisan oo jiraa ma jiro. Qodobka labaadaan jecelahay inaan halkan ka sheego waxa weeye in si cadaalada oo maxaa ku dhahday aan dhinacna maxaa ku dhahday ku xumayn buurtaasi loo xayndaabay oo beer kasta oo ku soo baxaysay wixii ay xaq u lahayd ee aan buurta ka mid ahayn loo reebay, ama jaga uu iibiyaha ka dhigto ama isaguba ha degay. Qodobka saddexaad waxa weeye buurtaa dusheeda maadaama ay dan guud tahay xeer 17-na tahay, wax allo wixii ay dowladdu doonto ayay ka fushanaysaa.
Ugu dambeyn waxaa maro kala duwan halkaasi ka soo saaray barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaanay amradaasi u dhaceen sida tan.
Buurtaa dusheeda ilaa intii la xaydaamay la calaamadiyey waa danguud. Dadweynaha mid baan u sheegaya, qofkii ku xadgudbaa ee intaa wax dhaafsiisa, intaa soo dhaafa, waxaa la marinayaa sharciga, gacan biraa lagu qabanaya. Wixii aanu sheegnay ee danguudi waa buuraha ku xeeran magaalada oo dhan. Tan aynu maanta joogno howlaha guud wuu maqlayaa, maayirku wuu maqlayaa. Wixii ummadda aynu u sheegnaa waa inay socdaan. Mitir ninkii ka bedelaa isagaa dembiile ah. Sidaa shacabka tallaabo looga qaadayo sharciga ayaa idinkana sharci laydinka qaadaya ciddii lagu helo wax dhaafsiisan intaa.
Xuseen Aataye Gaafna, Universal TV, Boorama.
Mahadsanid. Siyaasiyiin iyo weliba dhalinyaro ka soo jeeda gobolka gobollada Jubbooyinka ayaa waxay cambaareeyeen tallaabadii lagu carqaladeeyey hadaljeedintii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaha iyaga kale magaalada Muqdisho Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi noo soo diray.
Shir jaraa'id oo ay magaalada Muqdisho ku qabteen siyaasiyiin aqoon-yahano ka soo jeedo beel ka mida beelaha dego gobolada Jubbooyinka ayaa waxa ay si weyn uga hor yimaadeen senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee deegaan doorashadiisu ay tahay Jubbaland, kaasi oo ka mid ahaa xubnihii ka hor yimid hadaljeedintii madaxweynaha ee furitaanka Baarlamaanka Soomaaliya xilli uu halkaasi khudbad ka jeedinayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasi Abuukar Maxamed Cali iyo Anas Maxamed Ibraahim oo ka mid ahaa xubnihii shirka jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Waxaa weeye madaxweyne qaran oo jeedinaya khudbad dastuuri ah oo baarlamaanka Soomaaliya oo intaa fadhida in ay ka fowdeeyaan oo madaxweynihii qaranka dalka Soomaaliya ay ku qayliyaan oo sidii carruurta ay firimba ku yeeriyaan, waxyaabahaas wax loo baahnaa maaha, mana ayidayno, kumana raacsanin, mana aqbalayno, mana la aqbali karo. Waxa weeye beeshi raalli kama aha.
Waxaan rabnaa halkan inaan ka hadalno ama aan ka jeedino warkii arrintii foosha xumeed oo dowladiidka ahayd uu ku kacay senator annaga nagu matala golaha baarlamaanka. Waxaan leenahay barnaamijka iyada ah ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan ka tacsinaynaa. Waxaan leenahay arrintaa ha laga raali noqdo. Waa nin ku hadlay feker kale iyo ra'yi kale oo fog.
Injineer Cabdirasaaq Cabdulaahi Food Cadde ayaa dhankiisa warbaahinta u aqriyay war-saxaafadeed ay shirkooda jaraa'id ka soo saareen.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo isku duuban in aan beri ka nahay, uusan nagu matalin senatarka in uu sidaa u hadlo, buuq iyo qayli oo is-hortaag uu ku sameeya khudbadii dastuuriga ahayd ee uu madaxweynaha ka akhrinaya golayaa labada gole. Iftiin Senator Iftiin Basto wuxuu gabay mas-uuliyaddii uu ahayay shacabkii uu ku matalayay kursiga, isaga oo u adeegsaday mas-uuliyaddii ummadda Soomaaliyeed uu u hayay in uu uga adeego dalal shisheeye, kuwaasoo caqabad weyn ku ah midnimada Soomaaliya.
Waxaanu cod dheer ku sheegaynaa in ay beeshu aaminsan tahay isku duubni qarannimada Soomaaliya, ayna taageero mug iyo miisaan leh la garab taagan tahay madaxda qaranka Soomaaliya ee uu ugu horeeyo mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guddiga joogtada ah ee Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa waxay war-saxaafadeed ka soo saareen howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Waryahayaga kale magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Sooman, ayaa warkaasi noo soo diray.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa war-saxaafadeedkan ka soo saaray shir aan caadi ahayn oo aaladda layska arka ee Zoomka loo yaqaana ay ku yeesheen xubnaha guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare. War-saxaafadeedka guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare waxaa lagu sheegay in golaha uu leeyahay kaalin dastuuri ah oo ku aadan isu keenista madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed si looga arrinsado islamarkaana lagaga heshiiyo hanaan lagu meelmarinayo xaaladda kala guurka ee dalka uu gelayo. Sidoo kale waxa uu guddiga sheegay in qabashada doorashooyinka ay u baahan tahay wadatashi deg deg ah, kaasoo ay isugu imaanayaan dhammaanba madaxda qaranka, dowlad goboleedyada iyo saamilayda siyaasadda dalka 25-ka bishan ka hor. Kusimaha xogeyaha guud ee Golaha Aqalka Sare, Maxamed Xasan Muuse, ayaa warbaahinta u aqriyay nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee war-saxaafadeedkan ka soo baxay.
Fadhiyada guud ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxay bilaabmi doonaan marka guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ka wada hadlaan sida ay golayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uga howlgelayaan shuruucda iyo arrimaha hortabinta leh ee horyaalla Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isla markaasna guddiga joogtada ah ee Aqalka Sare uu meel mariyo ajendaha guud ee aqalka. Guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu ugu baaqayaa madaxda qaranka, madaxda dowlad goboleedyada inay u turaan shacabka Soomaaliyeed ee muddada dheer soo ragaadiyeen khilaafyada siyaasadeed, colaadaha dabadheeraaday, iyo inay dadaal hagar la'aan ah ku bixiyaan ka miro dhalinta hayaanka loogu jiro sidii loo gaari lahaa dowladnimo taaba gasha oo ku dhisan dimuqraadiyad wada ogol ah. Dhammaan daneeyayaasha siyaasadda waxaa lagala tashan doonaa hanaanka lagu geli doono doorashooyinka qaranka ee 2020 2021, si loo helo hab iyo hanaan raalli la isaga yahay oo doorashada lagu galo. Goobta uu wadahadalku ka dhacayo waxaa lagala tashan doonaa dhinacyada ay khusayso ee labada heer dowladeed. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isaga oo gudanaya waajibaadka loo igmaday sida ku cad qodobka 7aad iyo qodobka 61aad faqradda afraad ee xeerusaadka Golaha Aqalka Sare, islamarkaana fulinaya waajibaadka dastuuriga ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 61aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, wuxuu magacaabayaa guddi uu isagu hogaaminayo, guddigaas oo ka shaqayn doona isu keenista madaxda labada heer dowladeed iyo qabsoomidda shirka kor ku xusan.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Banaanbax lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay degmada Balad Xaawo. Wariyahayaga Samsam Cabdikariin ayaa warkaas inoo soo dirtay.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayo qarqarsiga ku jooga.
Farmaajo! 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 Xasan Cali Khayre! Dowladeenna! Ciidankeenna! Ciidankeenna!
Gudaha degmadani Beled Xaawo mudaharaada lagu taageerayo codsigii madaxweynaha ee ahaa in la siiyo Banaadir xibin muhiim ah, taas ooy muddo badan shacabka Banaadir raadinayeen. Waxaa goobta ka hadlay madax uu ka mid ahaa guddoomiyaha gobolkani Gado, Master Macalimo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dowlad hormartay oo dal shisheeye aanan looga talinaynin oo maskaxdeeda ka talinayso, qof jaajuusa iyo qof dana gaar leh bare kuma qabanayso. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waad maqlayseen markii kan xildhibaanka uu seerigii yeelinayay, sida asagoo dagaal ciidan gelinaya inuu lahaa ninka seerigii wata waa iska bixi karaa inuu lahaa, waad maqlayseen. Dowladda Soomaaliya marka waa dowlad cagaheeda dib ugu istaagtay, waa dowlad aanan dal shisheeye looga talinaynin, waa dowlad cid leexin karta aysan jirin, waa dowlad dalkoo dhan inay la socoto rabta, qof kasta oo Soomaaliya dhaqdhaqaaqiisa inay la socoto rabta, sababtoo ah noloshiisa, caafimaadkiisa, wax kasta inay kala socoto rabta. Waxaan rabnaa marka sida aad u garab taagantihiin waa idinkaga mahad celinaa reer Balaxaawi iyo guud ahaan gobolka Gedo oo maanta ay xalfaddan ka socoto.
Banaanbaxan maanta waxaa lagu taageerayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee baaqi ka soo baxay madaxweynahanaga Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Waa baan ku taageeraynaa, maasha Allah, isu soo bax wanaagsan. Waxa weeye waa taageeraynaa, garabkooda taaganahay haddaan nahay gobolka Gedo, waa soo dhawaynaynaa codkii ka soo baxay dowladdanada. Waxaan codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh ilaa golaha sare ilaa golaha hoose inay taageeraan oo si buuxda baaqi madaxweynaha ay u ansixiyaan si dhaqso leh.
Si kastoy ahaato, arrintani ayaa waxay ku tusaysaa in laga gudbay ninjeclaysigii iyo qabiilkii, ayadoo maanta si weyn looga dareemay waxa ay dareemayaan walaalaha Muqdisho oo muddo raadinayay xibintaasi inay helaan. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana wararka caalamka. Madaxweynihii dalka Burundi ayaa u geeriyooday xanuun ku soo booday. Wararka ka soo baxaya dowladda Burundi ayaa lagu xaqiijiyey geerida madaxweynihii waddankaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku jiray cisbitaal. Qoraal dowladdu ay soo saartay ayaa lagu xusay maalintii Sabtidii lasoo dhaafay la dhigay cisbitaal kadib markii xaaladiisa caafimaad laga deeriyey. Xaaladda ayaa soo hagaagtay 2 cisho kadib, waxaana madaxweynuhu maalintii dambe uu u geeriyooday xanuun dhinaca wadnaha ah. Madaxweynaha ayaa da-diisu waxay ahayd 55 sano jir, wuxuuna dalka ka talinayay muddo 15 sano ah. Bishii Ogost ee bisha Ogost ee soo socota ayaa lagu waday inuu xilka ka dego. Inta uu maamulka hayay waxaa lagu eedeynayay ku-xadgudubka iyo xuquuqda aadanaha, sidoo kalena mucaaridku ayuu la dhaqmayay si adag, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saartay dowladdu. Wagaag daawadayaal, warbixintaasi qodobkaas ayaa u dambeeyey warkii Universal TV oo caawa si toosayd kaga imanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga iyo asxaabtii kala duwaneed ee nagala qayb qaadatay warka waxaanu idinkaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.